Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 28-ka bisha 11aad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah baarlamaanka federaalk oo loo gudbiyey sharciga doorasho oo ka duwan midkii ay rabtay Villa Soomaaliya. 7 qodob oo caqabad ku ah inay dalka ay ka qabsoonto doorasho qof iyo cod ah. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif oo kulan xasaasi ah la yeeshay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, qorshe ka dhan ah Farmaajona hordhigay. Cabdi Qeybdiid oo shaaca ka qaaday caqabada ay kala kulmeen khilaafka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka. Itoobiya oo ka walaacsan kulan ay agaasintay Kenya oo Nairobi ku dhex maray Axmed Madoobe iyo Maadey. Iyo madaxweynaha Puntland oo la heshiiyey kooxda Nabad iyo Nolol iyo arrimaha lagu soo xirigeliyey oo aan halkan idinkugu soo gudbin doono. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay kulan ay si wada jira u yeesheen labada aqal ee baarlamaanka oo ahaa shirkoodii saddexaad ayaa lagu qeybiyey sharciga doorashada ay soo diyaariyeen guddi uu sameeyey guddoonka baarlamaanka, kaasoo ka duwan sharcigii hore ee golaha wasiirada ay ansixiyeen kana yimid madaxtooyada Soomaaliya. Sharcigan cusub ayaa ka bedelay kii golaha wasiirada iyo madaxweynaha ee loo gudbiyey baarlamaanka, waxaana isbeddel ku sameeyey guddiga baarlamaanka oo tegay dhammaan maamul goboleedyada dalka, islamarkaana la tashiye la sameeyey xisbiyada siyaasadda iyo qaybaha bulshada. Kulanka wadajirka ee labada aqal ee baarlamaanka waxa uu ku furmay 186 mudane, iyadoo ajanduhu uu ahaa habraaca ansixinta dib u eegista dastuurka ku-meelgaarka. Kadibna waxaa la qeybiyey xeerka doorashada oo si weyn ay ugu soo horjeeda madaxtooyada Soomaaliya. Warbixinta oo ka koobneed 6 bog ayaa waxaa ku lifaaqnaa sharciga doorashooyinka oo loo qeybiyey xildhibaanada, iyadoo lagu sameeyey wax ka bedel qaabkii ay xukuumadda usoo diyaarisay aan waafaqsaneyn dastuurka dalka. Sidoo kale warbixinta guddiga ayaa waxaa ku jirtay la tashiyo uu ka sameeyey dowlad goboleedyada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana dhammaan warbixinta ku caddaa natiijada kulamada guddiga oo waday ee la xiriirtay isla tashiyada sharcigan. Qodobada guddiga wax ka beddelka ku sameeyey ayaa ahaa inuu meesha ka saaray hanaanka doorashada ee nidaamka matalaada isu dheelitirka ee liiskan ku xiran ee loo yaqaano proportional representation closed list, kaasoo ahaa mid dhaliyay doodo kala duwan, gaar ahaan sida la isku waafajin karo awoodda qaybsiga 4.5. Sidoo kale guddiga ayaa qaatay nidaamka aqlabiyadda badan majority system kuna salaysan in kursi kasta gaarkiisa loo doorto single member popularity SMB, ama habka loo yaqaano horeeyaha guuleysta first past the post FMTP, oo lagu kala baxo codka haldheeriga ee tartanka kursiga deegaanka. Nidaamkan cusub ayaa laga hor akhriyey golaha inkastoo aan laga doodin oo weli howshiisa ay socoto, waxaana xildhibaanada lagu wargeliyey inay 2 cisho soo mariyaan si sharcigan looga doodo. Guddoonka labada aqal ayaa u midoobay inay ka hortagaan sharciga doorashada ay wadata madaxtooyada, waxaana la xaqiijiyey in madaxweyne Farmaajo aanu raalli ka ahayn sida ay u socoto shaqada labada aqal ee xilligan. Dhinaca kalena 7 qodob ayaa lasoo sheegayaa inay caqabad ku yihiin inay dalka ay ka qabsoonto doorasho qof iyo cod ah sanadka 2021-ka. Mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa wada qorshe ay doonayaan inay dalka uga qabsoonto doorasho qof iyo cod ah marka la gaaro dhammaadka sanadka 2020-ka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa marar badan sheegay in dalka ay ka qabsoon doonto doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana aysan jiri doonin muddo kororsi iyo in dib loogu laabto nidaamka soo xulista baarlamaanka ama nidaamka doorasho ee ugu dambeysay ahaa doorasho dadban. Inkastoo madaxda dowladda Soomaaliya ay doonayaan in dalka ay ka qabsoonto doorasho qof iyo cod ah, ayaa haddana waxaa muuqda ilaa iyo 7 qodob oo diidaya in doorasho noocaas xilligan ay dalka ka dhacdo, islamarkaana loo baahan yahay in laga fikiro qorshe kale oo isbeddel maamul lagu gaaraya 13 bil kadib. Qodobada diidaya in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ayaa waxaa ka mid ah ilaa iyo 7dan qodob oo muhiim u ah doorashooyinka noocaasi oo kale ah. Aynu ku horeynay lambarka ugu horeeya ayaa waxa uu yahay in la ansixiyo sharciga doorashooyinka dalka oo kasoo gudbay golaha wasiirada, islamarkaana hadda horyaala golaha shacabka kadib markii ay soo gudbiyeen guddi dib u eegista ku sameeyey sharcigaasi. 2, in tirakoob lagu sameeyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed maadaama uu dalka kasoo kabanayo burbur iyo dhibaatooyin, islamarkaana aysan jirin tirakoob sax ah oo la sameeyey kaas oo laysku raacsan yahay.
Diiwaangelinta codbixiyaasha ayaa sidoo kale ah qodob kale oo muhiim oo aysan la-aantiisa waxba socon karin. Afar, sidoo kale dalka kama jirta kalsooni amni, waxaana khatar weyn ku ah Al-Shabaab. Xitaa ma jirta kalsooni amni oo lagu qabo magaalooyinka ay dowladda maamusho iyo kuwa maamul goboleedyada. Shan, in la sameeyo maxkamadda dastuuriga ee kala saari lahayd xisbiyada marka laysku qabsado ama ay muran ka yimaadaan natiijada doorashada. Lix, dhammaystirka qabyo qoraalka dastuurka oo muddo dheer soo jiitamayay, kaas oo aan ilaa iyo hadda xal laga gaarin. Iyo todoba, in la dhammeeyo wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland oon marnaba fadhiisan tan iyo wixii ka dambeeyey xukuumaddii hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Falanqeeyayaasha arrimaha Soomaaliya iyo dadka yaqaana arrimaha doorashooyinka ayaa sheegay in ilaa iyo laga helayo toddobadaasi qodob inaysan dalka ka dhici karin doorasho xor iyo xalaal ah oo ay dadweynaha Soomaaliyeed ku doortaan qofkii ay u baahnaayeen. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa toddobaadkan Yurub ka sheegay qaar ka mid ah qodobadan, waxuuna ka mid yahay boqolaal kale oo aragtidan aaminsan. Geesa kalena, guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran ee dalka, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo wafdi oo hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Waxa ay la kulmeen madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo ay kala hadleen doorashooyinka lagu wada inay ka dhacaan Soomaaliya sanadka 2021-ka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa soo saaray qoraal uu kaga hadlayay la kulanka madaxweyne Geele, waxa uuna u qornaa sida tan: Waxaan soo gaarnay dalka aan walaalahanahay ee Jabuuti, iyadoo aan kulan gaar ahi la qaadanay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo weheliya safiirka Jabuuti ee Soomaaliya Aadan Xasan Aadan. Waxaa kulanka igu wehelinaya xogayaha arrimaha dibadda Himilo Qaran Senator Elias Cali Xasan iyo Danjire Cabdirasaaq Shoole oo ka mid ah xubnaha sare ee xisbiga. Waxaa ka wada hadalnay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, inaga oo warbixin ka siinay aragtida Himilo Qaran ee dhismaha dowladnimada iyo doorashada ee la filaya sanadka 2020-ka 2021-ka. Dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti, madax iyo shacab, waxaan uga mahadcelinaynaa markasta doorkooda muuqda ee dib u dhiska dalka Soomaaliya. Dhinaca kalena, kulankii wadajirka ahaa ay yeesheen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ay goobjoog ka ahaayeen 186 xildhibaan iyo senatar, ayaa waxaa lagu qeybiyey sharciga doorashooyinka. Sharcigan ayaa waxaa dhowaan soo gabagabeeyey diyaarintiisa guddiga ku-meelgaarka ee sharciga doorashooyinka, guddigaas oo ka koobnaa 15 xubnood oo laga soo xulay xildhibaanada golaha shacabka. Dhanka kale, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ah guddoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo kulankan ka hadlay ayaa sheegay inay jiraan caqabado hortaagan dib u eegista dastuurka. Cabdi Qeybdiid ayaa sheegay in khilaafka ka dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada uu caqabad ku noqday shaqadii dib u eegista dastuurka. Cabdi Qeybdiid ayaa ku sheegay qodobada soo socda inay caqabad ku noqdeen dib u eegista dastuurka aan weli sidii loogu talagalay aan looga doodin: khilaafka dowladda iyo maamul goboleedyada, la tashiga bulshada Soomaaliyeed oo uusan wada gaarin wadatashiga dastuurka, arrimaha maaliyadda ee ku shaqeeya guddiga oo aan la helin, muddaxileedka baarlamaanka 10aad oo muddaxileedkiisa sii dhammaanayo, iyo shaqooyinka horyaala oo badan. Ugu dambeyntii, Cabdi Qeybdiid ayaa xusay inay jiraan caqabado uu ka gudbay guddiga uu madaxda u yahay, wuxuuna tusaale u soo qaatay xalkii laga gaaray khilaafkii u dhexeeyay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qadka taleefanka kula xiriiray madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, kaas oo hadda ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Mas-uul ka tirsan waaxda warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya oo codsaday inaan magaciisa qarino ayaa inoo sheegay in madaxweynaha uu xalay qadka taleefanka kula hadlay Axmed Madoobe, kuna wargeliyey inuu magaalada yimaado. Madaxweynaha ayaa lagu sheegay sababtuu Axmed Madoobe Muqdisho ugu yeeray maadaama khilaafka uu kala dhexeeya inay tahay sidii ugala hadli lahaa khilaafka taagan iyo sida ugu habboonee lagu xalin karo. Xog gaara oo aan helnay ayaa xaqiijinaysa in madaxweyne Farmaajo uu soo dabcay, islamarkaana uu doonaya inuu heshiis gooni ah ula galo Axmed Madoobe, labada dhinac meel isla dhigaan xalka iyo weliba khilaafka taagan. Lama oga inuu Axmed Madoobe aqbalay go-aankaasi in kale, balse waxaa jirta biseel siyaasadeed oo iminka laga dareemayo Villa Soomaaliya oo ku aadan arrinta Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland ayaa hadda Nairobi u jooga wadahadallo ku aadan xiisada kasoo cusboonaatay gobolka Gedo.
Dhinaca kalena, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxaa ugu dambeyn uu la heshiiyey si hordhaca dowladda Soomaaliya. Sida ay xaqiijiyeen ila ku dhow xarunta madaxtooyada Puntland, heshiiska ayaa ka dambeeyey kadib wadahadallo maalmo socday. Hogaamiyaha Puntland ayaa imaan doona magaalada Muqdisho, islamarkaana la dhammayn doona mugdigii siyaasadeed ee dowladda federaalka ka dhex jiray. Inuu saameynta Dani ee dowladda dhexe la heshiiyey waxaa laga dareemay Garowe iyo meelo kale oo ka mid ah magaalada Muqdisho. Dadka ku dhowdhow xafiisyada labada maamul ee Villa Soomaaliya iyo Puntland waxay sheegeen in tani ay xitaa gogol xaar u tahay Axmed Madoobe oo lala heshiisiinayo. Waxyaabaha la isku afgartay ayaa waxaa ka mid ah in muddada u hartay dowladda dhexe lala shaqeeyo aysan mucaaradnimo faa'iido keenaynin. Beesha caalamka ayaa cadaadis ballaaran saartay Villa Soomaaliya, sida muuqatana waxa ay tani daliil cad u noqonaysaa heshiiska Farmaajo lagu qasbay inuu la galo Axmed Madoobe iyo weliba Siciid Deni oo ah madaxweynaha Puntland. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay ku soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin.